Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaynu ka baryaynaa in waxaynu odhan doonno uu ka dhigo wax isagu raalli ka yahay, carabkeennana Ilaahay subxaana wa tacaala ku dareeriyo xaqa, zalalka iyo gafka iyo khata'ana uu inaga ilaaliyo. Ayuha alikhwa, carabku sidaynu wada garanayno, caruur iyo ciroolaba, lab iyo dhadigba, waa xubintaa yar ee jidhka qofka bini'aadmiga ka mid ah. Xubintaasi carabka la yidhaahdo waxa weeyaan sharkeegu wuu badnaan karaa, khayrkeeguna wuu badnaan karaa. Wuxuu khayrkeegu badnaan karaa waxa weeyaan waxaa lagaga dhawaaqaa wax lagu hadlo waxa ugu khayr badan oo ah shahaadatu tawxiid, shahaadatu an laa ilaha illa Allah wa anna Muxamadan sala allahu caleyh wasalam rasuuluhu. Waa kelmad qaaliya weeyaan, carabkaa lagaga hadlaa. Nebiguna sala allahu caleyh wasalam, saad ogtihiin, wuxuu yidhi qofka aakhiru man kaana aakhiru kalaamihi min addunya, qofka kelmadda ugu dambaysaa ee adduunyada intaanu ka bixin uu ku hadla ay tahay laa ilaaha illa Allah, dakhala aljanna, jannada ayuu gelayaa. Laa ilaaha illa Allah miisaanka way ku culustay maalinta qiyaamaha, aad iyo aad bay ugu culustay. Abu Zurca Araazi oo ka mid ahaa imaamyadii waaweynaa ee sunnaha ilaaliyey, Ilaahay ku ilaaliyey xadiiska nebiga sala allahu caleyh wasalam, caanna ku ahaa ururinta iyo werinta sunnaha nebiga sala allahu calayhi wasalam, ayaa markay geeridii ku soo xaadirtay ayaa culimo ayaa ku soo dul ururtay. Marka waxay isidhaahdeen xadiiskan ayay maalinkaa maanta islahayn xusuusiya, laakiin caalim weyn oo axaadiista kaana yarwi bisanad almutasil ila nabiyi sala allahu calayh wasalam, axaadiiska wuxuu ku warin jiray silsiladda ku taxan ilaa Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Dabeetana xadiiskii ayuu siduu ahaa u soo wariyey ilaa nebiga uu soo gaadhsiiyey. Markuu dhammeeyey xadiiskii ayay naftiisa uga baxday. Marka waxaad arkaysaa carabkaasi xubintaa yar ee qofka bini'aadmiga ku taalla, haddii kelmadda ugu dambaysa ee uu ku dhawaaqo, dhammaantiin Ilahayna waafajiyo, nasal Allah dalik, inuu an yajcal kelmadda ugu dambaysa inuu adduunyada iyo ifka iyo nolosha ku khatinaa ay laa ilaaha illa tahay. Kelmaddaasi weynideeda waa kaasi caalimkaasi noloshiisii ku soo idleeyey ururinta iyo werinta xadiiska, Ilaahay uu waafajiyey. Inaga inuu Ilaahayna waafajiyo ayaynu Ilaahay subxana wa tacala aynu ka baryaynaa. Masaladaanu tilmaaminaa waxa weeyaan, ayuha alikhwa walakhawaat, in carabku uu ku horseedayo khayr badan ood ku liibaanto if iyo aakhiraba aad ku liibaanto. Imaam Nawawi raximah allahu tacaala isagoo ka hadlaya qofka sakaraadku hayo in la xusuusiyo kelmaddaasi weyn ee laa ilaaha illa Allah, ayaa waxa uu yidhi waa in la xusuusiyo. Horta qofka dhimanaya waa dadka ay xanaftu ka dhexaysay aan loo ogolaan inay u soo galaan, waayo waxaa laga yaabaa in uu qaato wiirsasho ay ku wiirsanayaan. Xaalad adnaguu ku jirayo waa xaaladdii geerida weeyaan. Ee dadka saalixiinta ah, dadka ahlu khayrka ah, dadka wanaagsan in loo soo geliyo weeyaan, kelmaddaana la xusuusiyo. Wuxuu Imaam Nawawi isagoo masaladaasii tafsiilinaya uu yidhi waa in mar uun loogu dhawaaqo.
Hadduu mar laa ilaaha illa Allah idhaahdo isagoo sakaraadaya, waa in saa looga aamuso oon lagu celcelin, waayo xanuunka sakaraadka ayaa laga yaabaaba inuu diiqadoodo hadalka lagu celcelinayo. Laakiin hadduu mar kelmaddii laa ilaaha illa Allah ku dhawaaqay isagoo sakaraadkii ku jira, waa in saa lagu dhaafo. Laakiin hadduu hadal kale oo adduunye uu ka daba keeno, haddana waa in loogu celiyo weeyaan. Xirsan calaa maada? Maxaa lagu dadaalayaa? Waxaa lagu dadaalayaa inuu qofkii adduunyada iyo noloshiisa uu ku khatimo laa ilaaha illa Allah. Haddaba dhinac waynu aragnaa oo weynida iyo cadamada ay kelmadda laa ilaaha illa Allah leedahay ayaynu arkaynaa. Dhinacna waxaynu arkaynaa in dee xubinta lagaga dhawaaqaya qalbiga maaha, gacanta maaha, soo maaha, laabta maaha, halka lagaga dhawaaqaya waa carabka weeyaan. Saasaynu leenahay carabkani khayr badan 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 ayuu qofka bini'aadmiga u hogaaminayaa. Waa tanoo waa tasbiixsanaysaa, Ilaahay baad xusaysaa, ayaad xusaysaa laa ilaaha illa Allah, subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaaha illa Allah, wallahu akbar. Istikfaartii baad wadaa, salligii nebiga sala Allahu alay wasalam ayaad carabka aad kaga dhawaaqaysaa. Culimmadu markay ka hadleen dikriga fadligiisa ayaa waxay yidhaahdeen dikriga waxa ugu fadli badan marka ay qalbiga iyo carabku iswaafaqaan. Qalbiga iyo carabku markay iswaafaqaan ee adigoo Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga ka xusuusan aad carabkana dikrigiisii iyo xuskiisii aad kaga dhawaaqdo, kaasaa ugu qaalisan uguna fadli badan dikriga. Bimacnaa waxay culimmadu halkaa ka tilmaamayaan oo kale dee waxa weeyaan waa waxa weeyaan waa qiimaha iyo fadliga xubinta carabku ay leedahay. Carabkaaga waxaad ku isticmaali kartaa inaad dad ku islaaxiso, inaad dad aad ku islaaxiso oo dad ishaysta oo dhiig kala daadin lahaa ama isdhici lahaa ama isjiraaxayn lahaa ama dhib kale isku geyn lahaa, inaad adugu aad soo dhex fadhiisato ood carabkaaga aad ku islaaxiso. Reer dumi lahaa, nin iyo xaaskiisii oo loo maaran waayey oo inay heshiiyaan la kari waayey, haddii carabkaaga aad si fiican oo Ilaahay jalla wacalaa uu raalli ka yahay aad u isticmaasho, reerkaasi dumi lahaa ee baabi'i lahaa, carruurtaasi lagu kala carari lahaa ayaad carabkaaga aad ku islaaxinaysaa. Waa khayrka iyo fadliga uu carabku leeyahay. Qof lunsan oo ilaahiisii ilaabay oo taariku salaaya oo macsida ku dhex jira ayaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad ku xusuusinaysaa. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmuminiin. Ilaahay waxa weeyaan waa in dadka la waaniyo, la xusuusiyo, waayo waxay anfacaysaa waanadu, waxay anfacaysaa mu'miniinta ayay anfacaysaa. Markaa qof hallowsanaa oo jahannamo laga yaabo inuu qarka u saarnaa oo macaasi faraqyada ka buuxsaday oo Ilaahay ka fogaaday ayaa carabkaaga wanaagsan eed Ilaahay cadamadiisa iyo weynidiisa iyo dhinaca kalena cuquubadiisa iyo ciqaabtiisa aad ku waanisay inuu soo noqdo. Kam min annaas, badanaa inta dad hadal waano iyo xus iyo dikri alleh iyo xusuusin maqlay oo ku soo noqday, yacni masaajidada soo galay, dad ka fogaa masaajidada, kuwa taariku salaaha oo salaaddii dib u bilaabay, kuwa Ilaahay caasiyey oo macsidii ka tegey. Waxaasi maxay ku xasileen, ayuha alikhwa walakhawaat? Waxay ku xasileen waa carabka weeyaan. Marka carabku waa agab iyo qalab Ilaahay subxaana wa tacaala loogu yeedho oo ambiyadii Ilaahay carabkooga isticmaaleen markay dadkooga ay u yeedhayeen, ay xusuusinayeen. Waxa weeyaan carabku waa qalabkaasi iyo xubintaasi diinta loogu hiilinayo ee lagu radiyayo kuwa diinta dhaawacaya, kuwa diinta duraya, kuwa caqiidada u cadowga ah, kuwa shubahaadka ku kicinaya islaamka iyo caqiidada. Waxa weeyaan marka khayrka iyo wanaagga uu carabku leeyahay waxa weeyaan way fara badan yihiin. Laakiin xubinta sidaasi u fadliga badan ee qiimaha faraha badan leh ayaa waxay noqon kartaa isla markaasi dadka qaarkood, Ilaahay naga badbaadiyey, xubin sharaysan bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa qalab iyo agab aafaysan oo loo adeegsado Wax walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala aanu raalli ka ahayn. Waxaa jira dad carabkooga ku dura diinta, waxaa jira kuwa Ilaahay caaya, kuwa nebigiisa sala Allahu caleyh wasalam caaya, kuwa diinta caaya, kuwa islaamnimada iyo shareecada muxamadiga ah ku jeesjeesa oo ku dheeldheela oo wax xun iyo wax foolxunba diinta iyo islaamnimada ka sheega. Dadkaasi halkeebay u adeegsadeen? Waxaan u jeedaa, maxay u adeegsadeen xumaantaasi? Waxay u adeegsadeen waa carabka weeyaan. Marka carabkan ujeeddadu waxay tahay, ikhwaanii, khayrna waa loo adeegsan karaa, sharna waa loo adeegsan karaa, laakiin qofka bini'aadmigii isagaa ikhtiyaarka u leh. Sida aynu dee macsida iyo taacada labadaba ikhtiyaar baynu leenahay, oo qofka bini'aadmigu wahadaynaahu najdayn buu Ilaahay yidhi, waxaan ku hanuuninay labada ariiq, najdayn, ariiq alkhayr wa ariiq ashar. Waa layna tusay oo waa laynoo caddeeyey dariiqa khayrka iyo dariiqa sharka, dariiqa masaajidka iyo dariiqa meelaha xumaanta iyo macsida lagu sameeyo. Ilaahay baa inoo kala caddeeyey. Qofka bini'aadmigiina isagunbaa dooranaya. Walidaalika waxaan leenahay carabka qofka bini'aadmiga khayrna wuu u adeegsan karaa, sharna wuu u adeegsan karaa. Bal waxaad qiyaastaan, billaahi calaykum, qolooyinka maanta xabaalaha ku jira ee heesihii iyo riwaayadihii iyo xumaantii ay duubeen ilaa maanta dadegeysanayaan. Bayna ayaan darro ahayn? Waa ayaan darro. Internetkay ka socdaan oo raadiyadaday ka socdaan, idaacadahay ka socdaan, tiifiyaday ka socdaan, waxay ka socdaan gawaadhidaa ku hareer maraysaa ayaa laga dhegaysanayaa. Waa heese ay duubeen goorma? Waxa weeyaan beri hore. Iyagiina imaka way nooga hooseeyaan oo xabaalay galeen. Wixii ay carabkooga kaga hadleen, wixii ay carabkooga kaga dhawaaqeen, waa kuwa maanta weli duuban. Dad culimo ah iyo dad ahlu khayr ah iyo odayaal wanaagsanna talooyinkii iyo waanadii iyo khayrkii ay ku hadleen oo duuban ayaa ilaa maanta la dhegaysanaya. Kuwo badanna laga yaabay inay naga hooseeyaan oo xabaasha iyo qabriga ay ku jiraan. Marka taas waxay ku tusaysaa in qof yow bini'aadmigii waxaad ku hadlayso waa inaad iska ilaaliso. Kufa calayka haada. Nebigu sal alla alay salam waa kii Mucaad ibnu Jabal ku yidhi, intuu carabkiisa qabtay ayuu yidhi: iska ilaali kaasi. Kaa waa carabka weeyaan. Carabka ayaa ku halaagi kara, carabkaaga ayaa jahannamo kuu hogaamin karaa, carabkaaga ayaad shar badan ku kasban kartaa, carabkaaga sidoo kalena khayr iyo wanaag ayaad ku kasbanaysaa. Waayahay.